Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlay kalfadhi ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland la fasaxay muddo ku dhow 2 bilood, islamarkaana wuxuu ugu baaqay in ay iscafiyaan maadaama uu dalku soo maray doorasho iyo loolan siyaasadeed oo aad u adag. Wuxuuna mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland u soo jeediyey in ay yeeshaan go'aan qaadasho, islamarkaana ay ku dhiiradaan xeerarka iyo shuruucda horyaal mudanayaashaasi. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Kalfadhiganu wuxuu ahaa kalfadhigii ku soo hagaagay doorashadii. Muddo gaaban oo hawl culus la qabtuu ahaa. Muddo gaaban oo hawl culus la qabtay buu ahaa. Waa ku mahadsan yahay golahu. Had iyo jeer marka doorasho la galana haaraheeday leedahay dee. Haddaanay wax kale lahayn waynu isxagxaganaa. Horta giddiga aan iswada saamaxno, aan iswada saamaxno, la wada aqbal. Mar haddaynu aqballay giddigeen natiijadii doorashada, dee waynaynu issaamaxnaa wixiina kala gaadheen. Taasunbay isa saamaxaasunbaa ta dambe inugu gaadhsiiya. Doorashadii golaha wakiilada iyo degaankuna iyaduna waxba ma foga, waxba ha baciidsanina, wayna haysa. Wax teena iyo taana midna xeeruma yaal. Inaguna waynu iska soo noqnoqonaynuun. Iyaguna xeerku kumeelgaadh buu ahaa. Berigii dhoweydna waa tii waxoogaaga khilaafka uu ka dhaca. Dee ku dhiirashay u baahan yihin. Bal ku soo fekeroo fasaxa inaynu calal aqal xeerashii ku dhiiranno oo wax qaybinno oo wax go'aansanno oo aan la odhanuun waa kumeelgaadh. Aan kumeelgaadh ka baxno maruu qabi aan ka baxno. Waayahay, fasax baynu tegaynaa. Fasaxaasu wuxuu muddadiisu waa 2 bilood. Bisha Maarj 1deedaynu haddii Ilaahay yidhaah isugu soo noqonayna. Haa, kollay seetadiinnu ma dheera. Fasaxa waanaynu ku degdegnaa. Mid reerkii sii gaadhaa ma jiro. Malaa qolada reer Hargeysa mooye. Saasaynu ku dhaafaynaa. Bisha Maarj 1deeda baynu isu soo noqonayna. Guddiyaashiina waa la soo dhejinayaa boodhka. Boodhka ha laga eegto. Maanta ilaa berri ilaa saa dambe maxaa lagu degdega? Waayay, soo noqosho wanaagsan. Shirkiina saasuu ku xidhan yahay.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, warbaahinta Soomaali CNN, Hargeysa.